Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qishka Suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoona aanu dhowr toddobaadkiiba dhowr maalin aanu kusoo qaadano, isla markaana aanu ku egno koox kastaba xidigaha ay dooneyso, dabcan si taageerayaasheenu ay fursad ugu helaan xidig ama kooxdiisu xidigaha ay doonayaan, islamarkaana ay suuqa ka rabaan. Waxaanu mar waliba insha Allah hadafkeenu yahay sidii aanu idiin qalcin lahayn haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Adiguna daawade nagu caawi inaad like saartid oo aad sii share garaysid oo saaxiibada aad la wadaagtid. Sidoo kale subscribe saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Sidoo kale gambaleelka digniintana furo si markaan soo gelin wax cusub durbo aad noqotay qofka ugu horeeya ee daawada. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Marka laga hadlayo qishka suuqa, dabcan kooxo dhowra ayaa suuqa ugu galgal badan marka la fiiriyo. Maalin walba waxaad maqalnaa xidigo dhowr ayaa la doonaya, hebel halkaabuu ku socdaa, hebel halkaas ayuu kusii jeedaa, hebel wuu baxayaa, hebel wuu joogayaa iyo xidigo badan oo sidaa lamida. Haddii aanu ka hormarno horyaalka EPL-ka wadankaasi Britain, kooxda reer Mansuur ee dhaqaalaha badan ee Manchester City ayaanu rabnaa inaanu diradda saarno. Dabcan Manchester City xidigo badan uma badna inay keeni doonto kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ilaa hadda dhowr xidig oo muhiima ayay suuqa kala iibsiga ka dooneysaa. Nadiga kubadda cagta ee City waxay ku guuleysatay iyadu in ilaa iyo hadda Saane ay ka xafidato kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninkaas uu doonayo inuu kooxdaas ku biro. Sidoo kale Bayer waxaa la doonaya, weliba waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay xidigaasi ay qaadato, balse way adag tahay heshiiskaas oo nadiga kubadda cagta Barcelona ayayba u tagtay oo xidig kale ka dooneysa. Marka waxaad dareemaysaa naadiga kubadda cagta ee Man City inay ku guuleystay in Saane la xafido islamarkaana la qanciyo, iyadoo la tilmaamayo heshiis cusub in qalinka uu ku duugi doono Saane, marka oo uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee City sida ilaa hadda muuqata. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay doonanaysaa xidiga Rodri oo isaga kooxda kubadda cagta ee Atletico isagu u ciyaara. Atletico dabcan bedelkiisa ayay keentay oo Llorente ay heshay, xitaa nambarkiisii isaga lahaa xidigan waa loo xiray Llorente. Macnaha waxay ka dhigan tahay xidiga caanka ee Rodri isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isla markaana koox kale uu ku beeri doono. Xidigo kooxo dhowr waa laga yaabaa inuu tago, laakiin mushkiladda waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa cafwan, Atletico Madrid, iyadu waxaa jira heshiis mabda'iha islamarkaana afka la tilmaamayo City inay la gaareen, laakiin la hadda wax waliba oo cad oo suuqa yaalla ma jiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 62 milyan in naadiga kubadda cagta ee Man City ay bixin doonto xidigan ay qaadan doonto. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa sidoo kale Joao Cancelo in naadiga kubadda cagta ee Juventus inay kala heshiiso, islamarkaana waxaa la tilmaamaya heshiiskaas ay dhammeynayso, laakiin ilaa hadda sheekadiisu waa ay taagan tahay, laakiin inkastoo la tilmaamaya heshiis inay la gaareen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Man City saacadihii ugu dambeeyay Isco ayay doonaysaa oo doonaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu in xidigan ay kasoo qaado. Warar ayaa waxay tilmaamayeen in naadiga kubadda cagta ee City uu iman doono, balse ilaa hadda sheekadiisu meelna uma dhicin, waana la arki doonaa maalmaha soo aada. Marka xidigo kale ayaa jira, laakiin intaa ayaa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee City ay doonaysaa, islamarkaana haatan ay rabto inay suuq xilciyaareedka soo socdo isku xoojiso. Haddii aan nimaan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Arsenal marka laga hadlayo waa koox weyn oo Britain ka dhisan oo dabcan kamid ah kooxihii ugu xooganaa ilaa iyo 2004-tii, 2007-dii, meelaha kooxihii ugu xooganaa kamid ah, kooxda keliya unbeaten horyaalka ku qaaday ah. Dabcan koox la ixtiraami karo, laakiin maalmihii ugu dambeeyay ka jabsanayd. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Arsenal budgetkeedu ma badna, sidaa daraadeed waxay raadinaysaa xidigo heerka labaada. Wilfried Zaha naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ayuu ciyaaraa. Xidigan waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Arsenal banki ay u jibin doonto, islamarkaana ay qaadanayso. Si rasmi ayuu xalaytol u sheegay xidigan inuu doonayo inuu isaga baxo, islamarkaana uusan doonayn kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace uu sii joogo xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa daraadeed waxaanu arki doonaa xidigan oo baxaya. Mushkiladda marka Arsenal heshiiskaas inay hesho ay ka taagan tahay waxay tahay xidigan oo lacagihii 80 milyan oo ganiga sterlinka iyo la dul saaray, laakiin Arsenal lacagahaasi ma haysto. Lacagaha hayso idil waxay tahay 45 milyan sida la tilmaamayo, oo xitaa xidigo kale laga rabo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal xidigo ayay iibinaysaa sida Torreira ama Aubameyang, kaas oo la filayo marka lacagaha kasoo xarooda in xidiga Zaha la keeno, islamarkaana garoonka kooxda kubadda cagta ee Emirates iyadoo la keeni doono xidiga. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace uu u sheegay xidiga inuu baxayo, sida warbaahinta ay tilmaamayso xalaytole ilaa saaka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Zaha isagu inuu doonayo inuu ku biro Gunners Arsenal. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidig difaaca oo Tierney la yidhahdo ayay doonaysaa u dambeyd midigaas, markaana Celtic u ciyaara. Ninkan dalab dhowr ayay ka gudbisay 15 milyan, haddana kuma aysan guuleysan. Sidoo kale xidigo kale ayaa ay doonaysaa, laakiin ilaa hadda xidigaasi waxa uu yahay mid doorka koowaad ama dooqa koowaad uu yahay macalin Unai Emery.
Sidoo kale Dan Alex Zagado, ninka la yidhaahdo oo Borussia Dortmund u ciyaara, ayaa naadiga kubadda cagta Arsenal difaacaasi doonaysa inay isku adkayso, islamarkaana xilciyaareed soo socda ay ku dagaalanto. Borussia Dortmund ayay iyadoo kala hadlaysaa xidigan, islamarkaana waxay doonaysaa safkeeda inay keento. Haddii aan nimaan Liverpool, ilaa hadda wax heshiisa lasoo wareegtay ma jiraan. Sidoo kale suuqa xidigo badan ayay ka rabtaa. Mar waxaad maqlaysaa Mbappe, mar waxaad maqlaysaa xidigo dhowr oo Dembele, mar waxaad maqlaysaa xidigo kale oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonayso, laakiin uma badna xidigahaas inay helaan. Laakiin hadafka koowaad waxay tahay haddan xidigo dhowr oo yar yar ayay la wareegeen, sida Van de Berg oo kale, Cabdi Shariif oo Soomaaliya, islamarkaana kooxda Soomaaliga ugu horreeyay kooxdaas ku biiraya. Sidoo kale dabcan xidigo waaweyn ilaa hadda oo ay doonayso naadiga kubadda cagta ee Liverpool ma jiro, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waa suuragal Ndombele mar ayay doonatay, laakiin waxaa dhici karta Liverpool in Nabil Fekir ay hesho, xidiga cajiiba, islamarkaana warar ayaa tilmaamaya xidigan inuu ku biiri karo halkaasi. Waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool ilaa hadda xidiga ka bixi doona uma badna inay jiraan. Salaax oo kale way xafidan doontaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale xidigaha kale ee Mane waxaa la sheegaya inay xafidan doonto. Uma badna marka xidiga inay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham markaanu fiirino, hal xidig ayaa iyadu ku dhow inay keento, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Lyon ayay kala heshiisay, waa Ndombele. Xidigaas kooxa dhowr ayaa raadinayay oo Liverpool, Manchester United iyo kooxo kale oo Ingiriis ka dhisan, laakiin ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Tottenham oo ay ku guuleystay ayaa leeyahay heshiiskaasi, waxaana dhiman in si rasmi ah loo shaaciyo islamarkaana lasoo bandhigo. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay ku guuldareysatay Gomez inay keento, Everton ayay u weysay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xidigaas inta uu ka baxay uu ku biiray Everton, maadaama hore ugu ciyaarayay, haddana si rasmi uu kaliya ugu biiray, walow isagu si amaha markii hore uu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii aan nimaano, Basaka ayay si rasmiya nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ula soo wareegtay. Manchester United heshiiska rasmiga waa la dhameeyey, tijaabada caafimaadka uu ka gudma uu ku guuleystay ninkan, waa rasmi kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka tirsan. Inkastoo khilaafaad uu jiray, haddana wax walba waa la dhameeyey oo waa la isku raacay ayaa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa xidigo dhowr. Samuel Umtiti ayay soo doonaysaa, islamarkaana mar kale soo rogaal celisay xiisihiisuna ay soo celisay. Marka Barcelona ayay kala hadlaysa ayaa leeyahay xidigan. Naadiga kubadda cagta Barcelona uma badna xidigan inay fasaxo, sababo ku aadan De Ligt ay ku guuldareystay oo kooxda Juventus ay 90% uu ku biirayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United shalay tolo dalab ayay ka gudbisaa Rakitic oo 35 milyan lacag ku dhawaa, sidaa daradeed waa la soo diiday. Naadiga kubadda cagta Barcelona 50 milyan haddaad keentaan waa idin siinayna ayaa layiri, haddii kale Barcelona waxay tiri idinma siinin Rakitic. Marka waa laga soo diiday dalabkaasi. Sidoo kale 70 milyan ayay waxay ka geynayaan Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara. Arsenal waxaa lagu qancinayaa in ay qaataan Aubameyang 70 milyan ee ay ka keenaan. Marka la fiiriyo 70 milyan naadiga kubadda cagta Manchester ay keento oo Arsenal Aubameyang iyaduna laga qaato. Sidoo kale Onana ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Ajax oo ciyaara goolhayahaasi. Sidoo kale Koulibaly ayay raadinayaan, laakiin la hadda sheekadiisa uma badna. Maguire-na waxaa la sheegaya Man City inay u weyn doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man City ayaa qaadan doonta ayaa leeyahay, sheekadaasina dhinac maysan u dhicin iyaduna. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii aan nimaano, waxaa Kovacic iyo weliba xidiga Lampard ayay dabcan. Kovacic waxaa laleeyahay heshiis rasmi ay kala wareegaan nadiga kubadda cagta ee Real oo ay kala hadleen, waana ay soo gabagabeen heshiiskiisa, islamarkaana maadaama amaha uu ahaa 30-ka bisha Juun, haddii uu gaari lahaa xidiga lama aysan wareegi lahayn, laakiin hadda xaq bay u leeyihin in lasii wareegaan. Sidaa rasmi ayaa laga dhigay, Kovacic waa lasii joogi doonaa. Lampard macalinka waa macalinka ugu dhow ayaa leeyahay ciyaareedka soo socda qaban doona Chelsea, islamarkaana wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan. Waxaana lagu qancin doonaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo xilciyaareedka soo socda uu qabto. Marka Morata ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Atletico ayay u noqon doontaa oo heshiiskii amaahda ah waa ay kansali doontaa. Marka way kansali kartaa Chelsea, way soo ceshan kartaa xidigada. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa kusoo noqon doona, Bakayoko iyo weliba xidigo kale ay kamid yihiin. Waana la ogaan doonaa haddii maalmaha soo aadan wax cusub ay dhici doonaan, isla markaana suuqa isbedel laga dareemo. Aan nimaano horyaalka wadanka Talyaaniga haddii aan nimaano, dabcan arrinta lama filaanka ay dhacaysa waxay tahay nadiga kubadda cagta Arsenal oo xidig cajiiba oo Torreira oo kale aan la iibin ayaa iibinaysa, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa iyadu kala xaajoonaysa. Waxaa la filayaa marka Milan in ay kala hadasho nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isla markaana xidigaasi la wareegto. Macnaha waa xidig cajiiba, kubad joojiya, dabcan wax badan anfici kara marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale nadiga Milan waxay doonaysaa Theo Hernandez oo kooxda kubadda cagta ee Real u ciyaara, isla markaana Real wadahadalka meel wanaagsan ayuu maraya. Xitaa agaasima ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Milan Paolo Maldini ayaa lagu arkay Madrid isagoo doonaya heshiiska inuu dhameeyo. Sidoo kale waxaa jira wadahadal kale ay doonayso naadiga kubadda cagta ee Milan iyadoo inay ka keento xidiga Ceballos oo ay qaadanayso marka uu Real isna u ciyaara bost maadaama aan loo hayn. Waxaa la filayaa labada xidigba inay ku biraan kooxda kubadda cagta ee Milan laba heshiis oo amaha, inkastoo heshiisyada la tilmaamayo Torreira iyo weliba xidigaha kale saameyn aysan ku yeelan doonin maadaama laga mamnuucay koobabka Yurub iyo gaar ahaan koobka Yurub Liiga khamiislada Jimcaha, waa khamiislada Jimcaha soo galayso, Aysan ciyaari doonin nadiga kubadda cagta AC Milan xilciyaareedka soo socda. Haddii aan nimaano kooxda kubadda cagta ee Napoli, xidigo dhowr ay dooneysaa Napoli. Manolas ayaa la tilmaamaya heshiiska inay la gaarin, islamarkaana ay dhamaystay heshiiskiisu, laakiin rasmiga in loo iclaamiyay ayaa dhiman. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in James Rodriguez ay la wareegayso. Warar ayaa waxay tilmaamayaan xidigan iyada iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico ayaa isku haysta, laakiin waa la ogaan doonaa cidda rasmiga ugala wareegta. Marka sidoo kale xidigo dhow Insigne ayaa iyo xidigo dhowr ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli inay iibiso, laakiin waanu eegi doonaa. Sidoo kale Koulibaly ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Napoli inuu ka bixi doono, laakiin ma cadda xidigan inuu baxayo in kale, walow isagu uu doonayo inuu baxo. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Inter Milan, Inter xilciyaareedka soo socda waxay noqon doontaa koox adag marka la fiiriyo xidigaha jooga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter waxay United wadahadalo kala jirtaa xidiga Lukaku, kaasoo ay doonayaan safkooda ay keenaan. Marka ilaa hadda Inter weli ma aysan helin Lukaku, laakiin wakiilkiisa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Milano si loo dhameeyo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waana naadiga kubadda cagta ee Man United sababta ku qasbaysa in Aubameyang ay Arsenal ka doontaan 70 milyan ka geeyaan. Barella marka waxa ay ka doonaysaa kooxda Cagliari, islamarkaana ay kala hadlaysaa. Dzeko ayay Roma ka doonaysaa. Sidoo kale Godin wadahadal ayaa u socda, waa la ogaan doonaa Copa America, inkastoo uusan dabcan inkastoo ciyaarayo Copa America, waa la ogaan doonaa kadib marka uu soo gabagaboobo, markaas ayaa la shaacin doonaa. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta ee Juventus oo wacdaro ka dhigay suuqa kala iibsiga, De Ligt ayaa la tilmaamayaa in xidigan uu si rasmi ugu biirayo kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiska ayaa la gaara, waa la isku raacay. Ninkan ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo ammaanaya kooxda kubadda cagta Juventus, waa gaar ahaan marka laga hadlayo xidiga caanka ee Ronaldo, isagu sheegay inuu rajayn jiray Ronaldo. Marka door weyn ayaa waxaa ka qaatay heshiiskan, waxaa leeyahay Pavel Nedved iyo weliba Cristiano Ronaldo. Marka ninkan waa Juventus ayuu isagu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. 75 milyan ayaa lagu heshiiyey, sidoo kale 12 milyan oo mushaaraada. Dabcan insha Allah marka uu soo gabagaboobo xalqa ayaan idinkaga diyaari doonaa. Sidoo kale Rabiot ayay dabcan heshiiskiisa dhameeyeen ayaa la tilmaamaya, heshiiskuna waa lagu guuleysta Rabiot. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu isaguna ninkan ku biiri doonaa oo cilaaminta ayaa dhiman. Sidoo kale Pogba waxaa laleeyahay wadahadal ay ku doonayaan, laakiin way adkaan doontaa marka la fiiriyo De Ligt weliba in Pogba lacag ay u helaan. Sidoo kale waa la ogaan doonaa xidiga dhowra ayaa dabcan laga yaaba inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin waan ogaan doonaa bisha July bartamaheeda marka la gaaro wax walba kala cadaan doonaan. Haddii intaa aanu kaga gudubno horyaalka wadanka Talyaaniga, aan nimaano horyaalka ka lagu jecel yahay ee classicada ah ee kooxaha loogu jecel yahay dunida iyagoo ay ka ciyaaraan Real Madrid iyo weliba Barcelona. Atletico Madrid haddaanu eegno, wuxuu ku guuleystay Joao Felix, islamarkaana heshiiskiisu waa la isla meel dhigayday Benfica. Xidiga si rasmi ay ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico. Joao Felix dabcan waa xidigaha ugu fiican weerarka, maadaama xidig da'yar uu yahay, mustaqbalka howl adag ayaa laga sugaya. Ninkii ugu qaalisanaa taariikhda Bortuqiiska, ninkii ugu qaalisanaa horyaalka Bortuqiis, wax badan oo ku saabsan ayuu noqday. Marka waa la ogaan doonaa, 126 milyan ayaa lagu heshiiyey. Laakiin arrinta kale cadaadis ka yareynaysa kooxda kubadda cagta Atletico waxay tahay in qayb qayb loo bixiya lacagtaasi, oo iyadu 126 milyan lacag yar maaha. Waxay keenaysaa marka cadaadiska, maadaama iyadoo xitaa waxay u fududeysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka qayb qayb ayay bixin doontaa oo hay wereerin ayay sheekadoodu noqon doontaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atletico James Rodriguez ayay doonaysaa inay safkeeda keento, islamarkaana xidigo kale ayay doonaysaa. Laakiin James waa la ogaan doonaa, maadaama isagu xidigan uu jeclaan lahaa inuu ku biiro, maadaama tayo uu leeyahay, sidoo kale uu sii joogo horyaalka wadankaasi Spain, laakiin halkii uu aadi lahaa horyaalka Talyaaniga. Waana ogaan doonaa marka Real Madrid haddii ay ogolaanayso Atletico, dabcan maadaama ay ogolaatay xidiga Llorente oo isagu si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Gana waa Real Madrid uga yimid, islamarkaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Marka mustaqbalka waanu eegi doonaa xidigaas ayay doonaysaa. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Real Madrid, uma badna xidigo dhowr in suuqa ay ka hesho Real Madrid. Dabcan waxaa laleeyahay saddex xidig ayay diiradda u saaran haatan: Pogba oo iyadoo ay doonayso islamarkaana safkeeda inay keento ay rabto, dabcan Eriksen ayay doonaysaa, sidoo kale waxay doonaysaa Van de Beek. Haddii labada Pogba la waayo, Eriksen haddii la waayona, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Ajax ninka u ciyaaray Van de Beek in safkeeda ay keenaan. Sidoo kale Eriksen uma badna inuu aadi doono, walow xalay tolo ay soo baxday warar la sheegayay in guri uu ka raadsanayo magaalada Madrid. Marka way dhici kartaa isaguna inuu ku biiro, walow la sheegay haddii uu waayo Manchester United inuu ku biiri doono. Dabcan waanu eegi doonaa insha Allah wixii cusub ee kasoo kordha, waan idiin soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigo kale oo da'yar ay doonaysaa, laakiin uma badna suuqa xidigo kale inay geliso, maadaama lacago badan iyadu ay suuqa gelisa. Neymar howlgalkiisa waa iskaga baxday ayaa leeyahay, Mbappe ay xilciyaareedka dambe doonan doontaa. Sidoo kale haddii aan imaano kooxda kubadda cagta Barcelona, dabcan Neto ayaa yimid kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu ka yimid, maadaama Valencia iyadu ay qaadatay golhayaheeda Cillessen oo kooxdaas joogi jiray, halkaasina ku biiray. Sidoo kale Andre Gomes ayaa ka baxay oo Everton si rasmi ugu biiray safkeeda, maadaama amaha markii hore uu ahaa.
Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay faa'iido weyn ayay ka sameyn doontaa heshiiska Griezmann ay kala heshiisay kooxda kubadda cagta Atletico. Dabcan waxay isku waafaqeen in iyadu lacagaha si ama si yaryareyna iyadu ay noqoto, islamarkaana qayb qayb loo bixiyo. Sidoo kale lacagahaasi marka waxay cadaadiska ka yareyn doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana lacago ku filan in iyadu ay u hesho oo 222 milyan Neymar in lagu soo celinayo. Neymar sheekadu meel wanaagsan ayay mareysaa, guri ayaa laleeyahay ehelkiisu inay ka raadsanay halkaas. Hooyadiina hadda waxay ku sugan tahay horyaalka wadankaasi, waa magaalada Barcelona. Sidoo kale marka ninkan horyaalka inuu ku laaban doono xilciyaareed soo socda oo Spain ayay u badan tahay 80%, 70%. Waxaa laleeyahay sheekadu war fiican ayay noqonaysaa, maadaama Barcelona ay sheegtay xidigu inuu doonayo. Dabcan Jordi Cardona, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, uu si rasmi u shaaciyay, macnaha war rasmi ah in Barcelona ninkan ay la wado, macnaha wadahadalna ay jiraan. Dadka warbaahintooda ay xaqiijisay, wariyaal Brazilian ayaa si rasmi u sheegay wadahadal ay socdaan. Marka waanu eegi doonaa. Aabihii xitaa dood iyo wararkii uu baraha bulshada ku sheegi jiray lagama hayo, taa oo lagu iclaamiyey marka ama lagu sheegay inay tahay qorshe uu wiilkiisa ku geynayo magaalada Barcelona, isla markaana halkaas ayuu howlgalkiisu ka socdaa. Haddii aan imaano ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Paris Saint Germain Herrera iyo weliba Sarabia ay si rasmi u iclaamin doontaa, islamarkaana heshiis ay la gaartay ayaa laleeyahay, waa la ogaan doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay kala heshiinaysaa xidiga caanka ee Dembele iyo Coutinho. Marka waanu ogaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii iyadu loo ogolaan doono, ay ogolaan doonto Dembele. Wararka waxay u badan yihiin in Coutinho uu isagu noqon doono heshiiska loo adeegsan doono xidiga caanka ee Neymar. Marka waanu idiin soo gudbin doonaa maalin walba wixii kusoo kordha wararka dunida kubadda cagta. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar waliba waxaa tihiin kuwa anagu wax aanu ku nahay. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihi Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waan idiin mahad celinayna idinku, laakiin nagu caawiya inaad like saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiimadan waxay tahay inta ugu badan like markaan helno awood dheeraada ayaana sii helaynaa, energy dheeraada inaan sii gelino, maxaa yeelay marka lagu dhiirageliyo howlgalkaagu waa uu sii waad labalaabi kartaa, waana sii dadaalaysaa. Nagu dhiirageliya marka inaad like saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.